Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay saddex la iskuma daro: bidaar iyo timo, baryo iyo isdaluuc, iyo dhaar iyo been. Saddexdaa waxyaaboodee aan soo sheegnay waxay murtida leedahay markii la tijaabiyey ee la ogaaday dhaqan ahaan, qurux ahaan iyo tilmaan ahaanba waxa ay ku habboon tahay ee ku qurux badan tahay ayaa markaa sidaa tusaale maangala looga bixiyey. Waxaa habboon qofkuna inuu sidaasoo kale taladaa wanaagsan ee lasoo tijaabiyey ee lasoo saxartiray inuu u qaato oo saddexdaa weligii aanu isku darin oo uu iska ilaaliyo inuu isku daro. Maxaa yeelay hadduu isku daro waxa laga digay ama laga dardaar wariyey ayaa markaa qofkaa ku dhici doona. Murtidu waxay leedahay saddex waxyaabood la iskuma daro. Markaan markaa mid mid u eegno, waxay leedahay bidaar iyo timo la iskuma daro, oo weliga allaha bidaar iyo timo la iskuma daro. Oo bidaartu waxaa la yidhaahdaa timaha xagga sare ee soo horraysa ee foolka dushiisa ah ee wejiga ayaa markaa ka baxa oo ka dhammaada, markaasay xagga dambe iyo labada dhinac bay ku haraan. Marka dhexdaa markay sidii xeradii oo kale qooqaaranto ee ay bannaanaato oo timihiina dib uga soo bixi waayaan ayaa la yidhaahdaa bidaar ayuu qofkaa leeyahay. Mararka qaarkood bay dhexda ama kugta ka gashaa qofka, marar kalena xagga dambey ka gashaa. Marka si kasta haatee murtidu waxay leedahay bidaar iyo timo la iskuma daro. Waa sidee markaa sidaan laisugu darayn? Waxay leedahay adigoo bidaar leh waxa wanaagsan inaad timaha weyn aadan sii daysanin ee mar walba timaha aad gaabiso oo la sinto bidaarta ama u dhoweyso, waayo sidaa qurux bay noqonaysaa. Laakiin haddii ay noqoto inaad timihii sii dayso ood bidaartii iyo timihii isku darto, timo weyn iyo adigoo bidaar leh hadday isu kaa galaan, waxaa noqonaysa xoogaa markaa inay meesha ay qurux darri ama fil darri ka soo baxdo. Maxaa yeelay labadii dhinac oo waafa oo timihii waaweyn yihiin oo dhexdiina god iyo xero ay tahay, markaa waxay noqonaysaa si yaroo waxay noqonaysaa aan qurux badnayn oo qofka markuu eegaa uu markaa u baahanayo mar labaad inuu fiiro kale kuu celiyo isagoo kaa shakisan bal sida waxay kaa yihiin. Marka bidaar iyo timo la iskuma daro oo timo dheer wey oo weyn lama daysto, adoo bidaar le timaha lama daysto, waa la daysan karaa, laakiin waxaa laga hadlayaa qofka muuqaal ahaan habkiisa quruxda iyo qaabkiisa sida uu ku wanaagsan yahay madaxiisa ayaa la eegayaa. Oo dadka inta badan bidaarta lihi haddaanay ugu talagelin ayn sii daynba oo yacni sidaaba ayn dhaqan ka dhigan oo iyagu ay sidaa iska jeclayn, inta badan way gaagaabiyaan timaha oo mar kasta hoos bay u dhigaan oo waxay la simaan bidaartay la simaan, ama qaarkood way xiirtaanba oo mar walba inta badan way xiiran yihin. Marka bidaar iyo timo dheer la iskuma daray Soomaalidu tiraha. Waxaa kaloo Soomaalidu tirahaayo midda labaada, baryo iyo isdaluucna la iskuma daro. Baryo iyo isdaluuc waxay tahay qofka adigoo baryaya haddana la isuma kibriyo. Isdaluucu waa isxariifin, isbaanbaanin, faanfaanin, isyaro kibrin weeye. Marka adigoo qofkii baryaya muraad kale, dan kale, ee ujeedo kale, ee warsabo inaad dantaadii iyo markaa yoolkaagii aad ka gungaadho, haddana looguma daro qofkaa inaad isfaanfaaniso oo aad isyaro kibriso, adigoo dee dhulkana aan isdhigayn oo wax dhintay oo kale aan iska dhigayn oo baryo dee oo baryo Ilaahay looga fogaanayo oo kale aan u baryayn qofka, haddana waxaa loo baahan yahay si xishmad iyo qadarin leh inay baryadaada iyo muraadkaaga aad ku gaadho. Laakiin haddii aad isdaluucdee tidhaahdo war anigu waxan waan iska heli karahay, maanta baan kusoo yara maray oo arrintaa kaaga yara baahday, haddaad isiinaysana isii, haddii kalena iska hayso, anigu maba baahniye. Waxaa weye waxyaabahan oo kale anigu badanaa waan ka maarmaa. Waxa weeyaan haa aniguba intaasaan dadka siin jiray, weligeyba cid ii timaadaa wax la-aan may noqonin. Maxaa de adiga waxan wax loo haddaad waxay anigu ii noqonayaanba male. Yacni adigu baryo wixiina waad u baahan tahay oo qofku waad baryaysaayo muraad baad ka leedahay, haddana waad isdaluucaysaayo, isdaluucuna waad isbaanbaaninaysaayo, isyara faanfaaninaysaayo, qab ayaa kugu jira. Waayo qofka markaad baryayso xishmad buu leeyahy, adoon dhulkana isu dhigayn oo aan de nafta iska qaadayn oo sharaftaadii milgahaagii haysta ayaa haddana waxaa loo baahanya qofkii inaad qiimayso oo baryadiina si asluub leh aad wax u weydiiso oo si qurux badan aad wax u weydiisato oo sidaa markaa qofkii isaguna kugu soo niyad dabco qof wanaagsan uu kuu ah. Laakiin qofkii adigoo baryaya haddaad haddana isu faanfaaniso kibir iyo qab iyo war ama iska hayso ama isii, wax saasoo kale hadalladaadu ay ku jiraan iyo weligaaba waxba adigu lagaama helin ama cid aad wax siisaayo ma jirta, hadda maanta anigu dantunbaa ii kaa keentay, haddaad doontana iska hayso, weligay dambena kugu iman maayo. Sidaa inaad tidhaahdo looma baahno. Baryihii isdaluucna weligeed la iskuma daro. Maxaa yeele haddaad isku darto maxaa dhacaya? Muraadkaadii baad gaari. Midda saddexaad waxaa weeyaan dhaar iyo beenna la iskuma daro oo weligaa allaha waa la kala ilaaliya. Dhaarta iyo beenta waxaa weeyaan adigoo been sheegaya haddana dhaar inaad ku darto oo tidhaahdo si aad ugu xoojiso beentaada ama aad ugu meel marsato inaad dhaar iyo been aad isku darto. Waayo waxaa la yidhaahdaa beenlowgu qofka ah been waad ku cabtaa kuma sarrakaadatid bay Soomaalidu tidhahaa. Oo waxaa la leeyahay qofka hadduu beenaale Mar hadduu qofku dago oo mar labaad uu dago, inta badan marka saddexaad ma dagi karo, oo waxa weeyaan waa lagu baranaya. Beenlowga qofkii dadku way bartaan. Mar ka bululaxayso qofkii wax ka hel, mar kale been u sheego ka fako, mar kale si uu yeel, marka dambe dadku way isu keesheegay. Dadku dhegana way leeyihiin, caqlina way leeyihiin, indhana way leeyihiin. Marka sidaa darteed hamoodi dadku inay malaasan yihiin, wada doqomo yihiin. Dad badan baa jira oo dhaqan wanaagsan oo aada u dulqaad badan oo dabeecad fiican oo hayina, oo adigoo been sheegaya iyagoo ku og, oo adigoo inaad khiyaamaynaysa iyagoo ku og, haddana kuugu dulqaatee iska kaa dhiga wax aanan ku fahamsanayn isaga kaa dhigaya. Dadka waa dad aada u caqli badan oo u dulqaad badan, laakiin adiguna waa inaad taa fahantahayo dadku inay ku garanayaan laakiin ay kugu dulqaadanayaan, oo adiga arrintaa laguu seeto dheeraynayo inaad fahantaa loo baahanya. Marka si kasta ahaatee, war saddexdaa waa saddex dhaqanoo wanaagsan. Soomaalidu eeg, dhinac walba nolosha way ka dhis xigmadeedii iyo nolosheedii. Dadkii hore naga tegey waxay nooga tageen wax muuqda, wax dhaqana, wax nolol ah, wax isu kaaya hayn kara, wax afkeennii, suugaanteennii, hiddaheenna horumarin karo, raandhiis u yeeli karo, waarin kara ayay nooga tageen. Marka saddexdaa ha isku dari: bidaariyo timo kala ilaali, timo badan iyo bidaar kale ilaali, quruxi kuma jirte. Baryo iyo isdaluuc ka ilaali, baryo iyo daluuc iska ilaali, waayo muraadkaaga ku gaari maysa. Dhaar iyo beenna kala ilaaliyo, ha dembaabin adoo been sheegaya haddana magaci Ilaahay ku dhaaran. Maxaa yeele marka dambe waxaa noqonaysaa adigoo been sheegaya horta beenta in lagugu naco, oo been hadalkaagii oo dhan been uu noqdo. Midda labaadna waxaa dhici karta xitaa haddaad dhaarato in lagu aamini waayo. Marka taasna waxaa weeyaan dhabarjab weyn xagga dhaqankaaga dadkay kuu tahay. Dhegaystayaal, barnaamijkeeni Murtimaalla maanta intaa inoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay.